Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa saaka safarkiisii koowaad tan iyo intii uu xilka u magacaabay Madaxweyne Biixi waxa uu saaka kormeeray xarumaha maaliyadda kastanka Berbera, cashuuraha beriga, rugta ay leeyihiin ciidanka ilaalada ama ciidanka ilaalinta cashuuraha ee loo yaqaano tubutaariyada, xarunta hamaha keydka ee shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaanuu kulamo ballaaran la qaatay wasiirku shaqaalaha kala duwan ee kastanka iyo cashuuraha beriga. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay oo faahfaahin ka bixiyey shaqada ay labalaabeen maamulayaasha kastanka iyo cashuuraha beriga ee magaalada Berbera.
Waxaa halkan jooga shaqaalihii dhammaan kastamka Berbera. Guud ahaan si fiican bay u socotaa shaqadu, wax dhibi kama taagna. Shaqaale shaqadan qaban kara, ka soo bixi kara, aan ku kalsoonahay ayaa kuu jooga, mudane wasiir, kastamka Berbera. Muddadii koobnayd ee aan joognay dakhliguu isbedelay, iyadoo aanay jirin waxaa la kordhiyey 9-kii bisha afraad ayaa sarifka aynu wax ka bedelay. Intii ka horreysay iyadoon sarifka waxba laga bedelin aad buu kordhay dakhligu.
Mudane wasiir, xafiiskan cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil waa xafiis ballaadhan oo goobo badan iyo xafiisyo badan ay ka furan yihiin, goobo badan oo kala duwan ay ka furan yihiin. Intii aanu joognay waxaanu ku dadaalnay dakhliga inaanu kordhino oo kobcino oo maxay ahayde wixii macquul ah si suurtagal ah aan u kordhino. Waana noo suurtooday, Ilaahay mahadii.
Intaasi kadibna wasiirka ayaa hadalka qaatay oo isagu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dardargelinta cashuuruhu, isaga oo dardaaran dheerna u jeediyey shaqaalahaasi kala duwan.
Dakhli marka la leeyahay, dowladii waxa ay ku dhisan tahay waa inay lacag hesho, waa inay dhaqaale hesho si ay u kofargarayso, u daboosho baahiyaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay, oo ay kow ka tahay amniga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka kale ee kala duwan ee ku xardhan siyaasadda guud ee miisaaniyadda qaranka 2018-ka. Waxaa laga rabaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee kala duwan, ganacsatada kala duwan, in laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa loona kobcin lahaa dhaqaalaha dalka.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland waxa uu xadhigga saaka kaga jaray magaalada Berbera xafiiska guud ee ay yeelanayaan ururka ganacsatada Somaliland ee loo yaqaano SONSA, halkaasi oo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha ururkaasi ganacsatada Somaliland Yuusuf Cali Nuur, iyadoo oo kulankan ay wasiirka la qaateen ay kasoo qayb galeen ganacsatada waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba. Waxaana halkaasi la isku dhaafsaday dood, iyada oo hadalka guntiisuna ahaa sidii qaranka Somaliland shaqadiisa gacmaha laisugu qabsan lahaa, cashuurtana loo ilaalin lahaa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo madaxdiisii oo maanta noo furay shirka, noo furay xafiiskii. Inkastuu xafiisku furnaa sanadii waxoogaa, laakiin maanta ayuu soo booqday, noo furay xafiiskaas. Oo haddaan ka warbixiyo, xafiiskaas wuxuu shaqaynayay 2016-kii ilaa maanta. Xafiiskaas oo u furan xafiiska ganacsatada iyo clearancega oo isfahansiiya dowladda iyo ganacsatada iyo cid alla ciddii xaggaa hawlu ka yimaadaan. Xafiis faa'iida raadis aan ahayn. Xafiiskaas waa xafiis ku yaalla Somaliland, qaybta Berbera xaruntiisu. Waxaanu ka sii diiwaangelisay oo ka Chamber of Commerce. Dowladduna waa taa maanta aragtaan oo way ixtiraamsan tahay. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka.
Ama waxaa la yidhaha growth economy inay la timaado. Wasaaradda maaliyadda waxaa ka go-an in ganacsatada ay wax walba isla eegaan, isla fadhiistaan, wada hadlaan, isdhegeystaan, isqanciyaan, ka shaqayso mar walba. Marka ganacsatada dhaqaalaheedu uu kobco, waxaa kobca shaqa abuurka. Shaqa abuurku markuu kobco, waxaa kobca dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalku markuu kobco, dhaqaalaha dowladda soo gelaya kobca. Dhaqaalaha dowladda soo gelaya markuu kobco, waxaa la daboolaa baahiyaha bulshadu ay u baahan tahay.
Xafiiskan iyo xafiis kale oo aan samayn doono waaxda kastamada hoos iman doona wixii khilaafaada inay ka wada shaqeeyaan, sida adduunyada kaleba leedahay xafiis xalinta khilaafaadka arrimaha la xidhiidha cashuuraha iyo cashuur bixiyayaasha. Nidaamkeena cashuuruhu ma habaysna. Shaadharkii baad arkaysaa, waa isku wada mid. Marka waxaan doonaynaa sida adduunyada kale in shay walba qiimaha lagu soo gato lagu cashuuro. Waxaa la yidhaha transaction based tax baa lagu samayn doonaa. Xeerka kastamka ee la ansixiyey baarlamaanka, golaha wakiilada iyo madaxweynihii horena uu hirgelintii saaray iyo wasiiradii hore, kaasaan adeegsan doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.